Waaye, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan taxana ahaa. Maantana waxaa iyadoo ay 9 tahay bishii Shawaal, 29-kii Abril ay tahay, waxaanu kaga hadlaynaa arrimo aada u waaweyn oo toddobaadkan dhacay. Arrimahaasoo sida runtii aanu doonayno in aanu aada isu dul taagno haddii aanu nahay odayadii dalka kan halgankiisii aasaasay, odayadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, odayada ilaa maanta ilaashanaya iyaga oo aan mansab iyo manfac iyo maal iyo magac midna ku haysan, annaga iyo dadka iyagu toonaanu haddana ilaalinayna, aanu ilaashanayna. Taana waxaanu hore uga dhigaynaa daabad inay sidaa naga dhab tahay inaanu nahay xaq jacayl, aanu xaqa sheegayno. Xaqu waa qadhaadh yahay. Soomaalidu waxay tidhahaa, runtu haddii la sheegayo wax ka xun baa la sheegaa, been baa la sheegaa. Haddana beentaa la sheegayo ayaa inta badan ay tahay waxa aynu maanta arkayno ee dadku ay ku dhaqmayaan. Annagu se insha Allahu tacaala xaqaasaanu doonaynaa. Weliba in maaha anagu sheegan mayno, waa ina lagu qiimeeyaa inaanu anagu xaqdoonna nahay, xaq jacaylna nahay, xaqudirayna nahay, ina lagu qiimeeyo wey. Taasaanu maarata taagana. Iyadoo taasi halkaa ay daabad noo tahay, waxaanu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan waanu baanaynaa haddaanu nahay mujaahidiintii, waanu baanaynaa, waxaanu baanaynaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan, weliba toddobaadkan wixii dhacayay iska daba dhacayay, iyadoo aanu ka hadlayno. Kow, waxaanu ka hadlaynaa ahaanshaha waxa aynu nahay, dad iyo dal iyo diin iyo dowlad waxaynu nahay, iyo siyaasad iyo doorasho iyo dhaqan, intiiba oo la taabtay ayaanu doonaynaa inaanu isdul taagno, annagoo weliba furo uga dhigayna hadalkii maalintii dhaweyto madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, hadalkii uu garoonka kubadda ee Hargeysa uu ka yidhi, oo hadal aada iyo aada iyo qiimo ule, dadkana aada u taabtay ahaa, isagoo weliba dadkii jamhuurkiisii la hadlaya oo ciidaya oo maalintaa weyn ee ciidda isugu yimi, ayaa wuxuu yidhi: 33 sannadood oo ay Somaliland jirtay, dad yahow oo aada u samirteen 33-kaa sannadood iyo weliba intii ka horreysay dhibtii idinku dhacdo u samirteen, dowladnimadii aada mudateen ee ay ahayd ina heshaan maydaan helin, dowladnimadaa maydaan helin. Taan anigu maanta ku jirana ku dhaho oo 12-ka sannadood tii 13aad socotaan ka mid ahaa ku dhaho maydaan helin. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Madaxweynuhu arrintaa uu sidaa uu halkaa fagaaraha ah ee ciidda ah ka yidhi waxayna tusaysaa dadkan Somaliland ee dowladnimada samaystay, ee nabadgelyada samaystay, ee nimcadan guud ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay mooyaane cid kale loogu malashiristay, maamulkii ay doonayeen inay kaga maaragtay haqabeelaan kagana nastaan dhibaatadii soo martay inaanay helin. Waxaana ka marag furay washahida shaahidun min ahliha, mid ka mida iyagii baa ka marag furay, waana Ilaahay maadi, waana ku ammaanayay madaxweyne ku-xigeenku arrinkaas. Halkaa anoo ka ambaqaadayna waxa weyaan, war horta Somaliland ahaanshaheenu, haddaynu Somaliland nahay, dee waxaynu nahay dad baynu horta nahay, dad muslina, dad baynu nahay bani aadama, horta dad muslimaynu nahay, waxaynu nahay qowm baynu nahay, shacab baynu nahay, ummad baynu nahay. Intaasibana haddaad eegto dee waa in inoo bannaan min qof marka qof laga soo bilaabo oo ay noqoto qof iyo qoys iyo qabiil iyo qowm iyo shacab iyo ummad. Intaa marka soo raaciso mar walba qof meelun buu taagan yahay, sidii goobaabooyinkii isdaba yiile biyuu sameynayeen, mar walba meel buu taagan yahay. Markaynu dad muslim nahay, ummad baynu nahay, oo dee maaratay ummad muslina ayaynu nahay, oo Ilaahay baa dee muslim naga dhigay oo inoo sheegay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf. Dad muslimna baynu nahay oo mu'miniina ayaynu nahay. Marna waxaynu nahay dad qowmahoo dee af Soomaaligii baynu qowm ku noqonnay, Oo sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi." Afkaa qowm lagu noqdaa iyo shacab, qowmiyad. Waxaan qowmiyadda la yidhaha Soomaaliya haddaynu ku nahay, marna shacab baynu nahay oo dad isu yimi oo meel isugu yimi ayaynu nahay, oo dabeedna intay meel isugu yimaadeen arrin wada yeeshay, ama qabaa'il meel isugu yimi oo dabeedna arrin wada yeeshay. Intaa waxaan u marayaa waxa weeyaan, inoo diidi mayso maanta dowladda Somaliland aynu dhisanaynu leenahay oo inaynu sidaa ku ilaashano. Markii horena intaynu la qabanay Soomaaliya kala soo noqonnay, Soomaaliyana ilaa maanta ina daba taagan tahay oo qowmiyad ahaan inagu daba taagan tahay, oo dee qowmiyad ahaan dub dambaysa isugu soo noqon maynee. Waa kii Tima Cadde yidhi, Allah yarxame, dowlad baanu hayna danteennaa laba diiday, dekadii Xamar baale Berberadaha kaa qaado dooniyaani. Waa mar eeg horey inoo soo martay, dub ugu soo noqon mayno. Ila waa la samraayeen, qof aan quusahayn isagaa quus, qof aan quus aqoonin waa quus, inay qoladaas ku quusato. Halkaasi waxa weeyaan dowladnimada 60kii ay burburiyeen qoladaasi. Adeer, cid dub imika ugu noqonaysa arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirta Somaliland gudaheeda nabadeynteeda. Nabadeynta Somaliland, Somaliland baa leh. Qolaa maa imika ka timi Xamar, nabayd baan u soconaa bay. Halkay markii hore meren waa la ogaayo, Garooway tageen, xaggaasay Laascaanood ka soo galeen, way yimaadeen, dubbay u noqdeen. Annagu waxaanu leenahay dadkaa maanta haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay yimaadeen, waxa kaga mudan oo kaga xaqle wixii ay yidhaaheen laga dhegaysto waa ergey, laakiin iyagoo maaratay ku mahadsan dub intay isaga noqdaan, Somaliland maanta nabadgelyadeeda iyadu ha ka wada shaqayso oo dhaqankeedu ha ka shaqeeyo. Oo weliba waxaanu leenahay dhaqanka Ceerigaabo, sidii uu suldaanka Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, sidii uu halkaa ka sheegay suldaankii Sanaag, in suldaankaasi iyo raggii kale ee dhaqanka ee salaadiinta ee halkan joogay inay arrintaa hormood ka noqdaan baanu anagu ku talinayna. Arrinta waxaa timid siyaasadda iyo dhaqankii oo isdhex galay. Horta marka ay umuuru isku yaacaan dhibaataa timaada. Tii Carabta oran jirtay "ikhtalada alxaabilu binnaabil", yani waxaa labadiiba markay wax isku yaacaan dhibaataa dhacda. Annagu waxaanu ka hadlaynaa war waxaan maanta dhacaya ee isku yaacay in la kala saaro. Maxaa isku yaacay? Waxaa isku yaacay siyaasaddii iyo dhaqankii. Ala siyaasaddii iyo dhaqanku, dhaqanku waa la yaqaanaa. Dhaqanku waa dad xidhiidh iyo wanaag iyo ka taliya iyo qoys iyo dad la ilaaliyo iyo waa dowladdaa weyni. Waxaanay ogeyn in ka badan bay dhaqanku inoo hayaanay ogyihiin, weliba siba nimanka cuqaasha la yidhaha. Haddaba maanta dhaqankan siyaasadda ka hadlaya, si siyaasiga u hadlaya, dee waxaan wareer ahaynu ma soo kordhinayo. Nin ambaday halkii u kacay waa ula ekoonaatay buu yidhi. Haddii ay ku ambadaan siyaasad, waxa weeye mid aan iyagana dan u ahayn, Somalilandna dan u ahayn. Waxaan leenahay qoladaa dhaqankana dhaqanka ha lagu ekaado, yaan siyaasaddan aad kolba u ambanaysaan aad gelaysaan inaydu ka joogtaan weeye. Siyaasaddana arrinkeeda markaynu u leexano, waxaan leenahay siyaasaddu de waa dowlad iyo maamul la sameeyey, dastuurkan iyo qawaanin baa lagu sameeyey. Dastuurkan iyo qawaanintii baanaynu ku ilaashanaynaa, waana waxa dadku uu ku nastaa weeyaan dowladnimadu. Waxaas qofkaas waa dowlad marka la yidhaha, waa dulqaadka iyo dowladdu waxay qabanayso ayay muujisaa. Marka dee dowladnimadeenna inaynu ilaalino weeye. Waa kaa inooga markhaati furay madaxweyne ku-xigeenkii inay imika dowladnimadii sidaynu doonayna aanay ahayn, laakiin waynu ka dhigi karnaa haddaynu dee u dadaalo, oo dee cidna maaha inaynu magan uga noqono. Sidaynu se uga dhigaynaa? Waxa weeyaan dowladdu qaanuun, siyaasaddu qaanuunkay ayay daba gashaa, oo dee qaanuunkan iyo dastuurkan baa marka hore sal u ah. Waa siyaasaddan dimuqraadiyadda bani aadamka. Kaasaa ninka madaxweynaha qaanuun maaha isaga. Iminka inaga ninkii dowladda hayay baa qaanuuna, isagii baa qaanuunkiya. Qaanuunka waa la iska ilaabaya meesha lagu yimi markii hore, ee qofka madaxweynaha unbaa markaa qaanuunkii noqonaya. Waa ciladayna haysatay ugu weyn wataa ciladaa. Mar haddaynu ogaanay dee inaynu daweyno, wax weeyaan madaxweyne imika imanaya haddaynu doonayno qaanuunkaa lagu dhaqo, aanu haddaanu qofna qaanuunka ka weyneyn, Oo qaanuunkii ku dhaqmayo. Sidaa imikaba Maraykanka ka dhacaysa, ninkii Trump ahaa uu qaanuunkii ka weynaan waaye geedka loogu xidhay. Waa in qaanuunka lagu dhaqmaayo, aynu qaanuunka aynu ku soo noqonnaa. Waxaa yimi doorashooyinka oo iyadana laga hadlay. Doorashooyinkii waynu ognahay oo dee guddi doorashaa la sameeyey, ururaad samaysmay, waxaa xisbiyadiiba wakhtigii ka dhammaadeen, haddana may qabsoomin doorashooyinkii ilaa imika. Guddidii doorashooyinka, guddidii diiwaangelinta, guddidii doorashooyinka, qawaaniintii intiiba way yaalin. Waanaynu sugaynaa, bishii Abriil waynu ku jirnaa, mayna waynu soo gelaysaa. War inay cidi kolbayna cadaadiso oo dabadday nagaga timaado dad la yidhaaho beesha caalamka ma aha. Waxaan waa waxeenni weeyaan, waxeenna inaynu hagaajisano weeye. Doorasho in la qabto weeye. Doorashada la qabanaya waa tuma? Ma tii madaxweynaha mise waa tii ururada? Waa tii ururada. Maanta doorashadii ururadaa taagan, tii madaxweynuhu ma taagan, sababtoo ah dee way dhammaadeen xisbiyaal imika waktigooda dhammaaday. Lama odhan karo saddex xisbiya waktigooda dhammaaday doorashaha loo qabto. Idinkaana waktiga dilay haddaad tihiin dadkii joogay markaa dabaqadaa siyaasiga, idinkaa dilo waktiga riday. Dee idinkii waktiga riday haddana inaad tidhahaan dadkii kale fursadoodii siin mayno oo ururadii imika tartami maayaan, dee maaha. Waa qaanuunkaa laga booday aynu sheegayna, sharcigii baan ayaan lagu dhaqmayna. Waxay jadwalka la samaynaya maanta aynu sugaynaa, madaxweynuhuna hore u yidhi, guddigii doorashadana ka sugaynaa, waxa weeye jadwalkii sidii goortii la qaban lahaa ururada. Haddii diiwaangelintii dib loo samaynayo, taa lafteedana inay inoo sheegaan. Marka arrinka Madaxweyne Muuse Biixi doorasho ayuu ku yimid dalkan, xoogna inaguma qabsan, xeeladna inaguma qabsan, xoogna inaguma haysan karayo, xeeladna inaguma haysan karayo. Marka wixii ku yimi halkii uu ku yimi buu ku tegaya. Halkaa uu ku yimina waxa weeyaan isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda saartee doorashadii inuu maanta qabto oo doorashadii ururada qabto oo ururadu tartamaan oo saddexda urure soo baxaa dabeedna saddexdaasi ay saddex xisbi noqdaan oo doorashadii madaxweynaha uu qabto, oo isagu xataa hadduu ka qaybgeliya haddaanu ka qaybgalanba waa u taallaaye, halkaa dabeedna arrintu ku dhammaato weeye. Nabadayntanna isla markaa inaynu garab wadnaynu aynu ka shaqayno arrinka maanta aynu doonayno in aynu dhammaanteenba garab taagnaano. Waa taa dalkanna waa inaynu sideedaba ilaashanaa, dalka iyo dowladnimadaba waa inaynu ilaashanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.